الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku guda jirnay kitaabkeenii Xisn Muslim min Adkaar Alkitaab Wasunna. Waxaan soo gaarnay atashahud, ataxiyaadka. Ataxiyaadka waa fadhiga salaada, salaadaha rubaaciyada loo yaqaana, afarta ragcadood laba mar ayaa la ataxiyaadsadaa. Laba ragcad marka la tukadaba waa la fadhiistaa, waa ataxiyaad ayaa loo fadhiistaa. Salaadaha sunnooyinka iyo salaadaha sidoo kale ragcateynka ama labada ragcada, waxaa marka u dambeysa ayaa la ataxiyaadsadaa oo tashahudka loo fadhiistaa. Tashahud waa ataxiyaad. Maxaa la akhriyaa marka? Waxaa soo arooreen oo nabiga ka sugnaaday dhowr nooc oo ataxiyaadka ka mid ah. Sheekha kitaabkan qoray mid ka mid ah ayuu halkan noogu soo qoray, waana ataxiyaadka loo yaqaano attaxiyaatu lillahi wassalawaatu wattayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi asaalixiin. Waxaa jira ataxiyaadyo kale oo uu ka mid yahay attaxiyaatu almubarakaatu alsalawaatu altayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu. Intaas horan bay ku kala duwan yihiin. Attaxiyaatu almubarakaatu alsalawaatu altayibaatu ayaa la dhahaa ka kana waa attaxiyaatu lilaahi wasalawaatu. Qofka labadooda midkii uu barto ayuu salaada ku akhrin karaa, wax dhibna ma laha. Iminka xadiidka kan ayaa inoo qoran annaga, insha Allah kanaan akhrinaynaa, ardaydana kan ay soo xifdin doonaan. Attaxiyaatu, attaxiyaatu salaamyaala, lilaahi Allah ay u sugnaadeen, waasalawaatu iyo salaadyaala, iyo watayibaatu wanaagyaala. Assalaamu nabadgelyo, calayka dushaada ha ahaata, ayuha nabiyu nabiga kanow, waraxmatullaahi iyo Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa, iyo wabarakaatuhu Ilaahay barakaadkiisa iyo khayraadkiisa dushaada ha ahaadaan. Assalaamu nabadgelyo, calaynaa korkeena ha ahaata, iyo wacalaa cibaadillaahi addoomaha Alle asaalixiina ee susuuban. Nabadgelyo korkeenna ha ahaato iyo addoomaha Alle ee wan wanaagsan. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allaahu Allah ma ahane. Wa ashhadu waxaa kaloon qirayaa anna Muxamedan nabi Muxamed cabduhu alla addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu yahay. Tashahudka ama ataxiyaadka waa intaan. Waxaa xiga salliga nabiga, salliga waxaa xiga ducooyinkii fadhiga tashahudka loo yaqaana. Intaas ayaa lagu akhriya qeybtan ataxiyaadka ah, iyo in nabiga lagu saliyo iyo in maxaa la dhihi jiray qofka u ducaysta. Ataxiyaatu salaamyaala nabadgelyo, lilaahi Allah ay u sugnaadeen, waasalawaatu salaadyaala, iyo watayibaatu wanaagyaala, intaba Allah ayay u sugnaadeen. Assalaamu nabadgelyo, calayka dushaada ha ahaata, ayuha nabiyu nabiga kano. Sida maxaa la dhihi jiray nebiga isagoo nool oo hortaagan camal ayaa ula khitaabaynaa. Ayuha nabiyu nabiga kanow ayaa la leeyahay, iyo waraxmatullaahi Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa, iyo wabarakaatuhu barakaadkiisa iyo khayraadkiisa korkaada ha ahaadaan. Assalaamu nabadgelyo, calaynaa dushayada ha ahaata, iyo wa calaa cibaadillaahi addoomaha Alla dushooda ha ahaata, asaalixiina ee wan wanaagsan. Meeshan waxaa ka baxaya addoommada aan wanaagsanayn. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu Allah maahane. Wa ashhadu waxaa kaloon qirayaa anna Muxamedan nabi Maxamed cabduhu alla addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu yahay. Insha Allah halkaas uu inagu joogayaa. Alla soo xifdiyey qaybtan. Assalaamu calaykum waraxmat.